Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo gudbin doonaa mowduuc ku saabsan koobina doona macnaha magaca Soomaali iyo waxa ay inoo yaqaaneen dadyowga shisheeye ee iman jiray dhulka Soomaalida. Ka horsee daawada, hamogaan inaad fideoga like saarto. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon, subscribe oo fura gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe. Giriiggii hore Soomaalida waxa u yaqaaneen reer Berbera, waxaanay odhan jireen waxaan tagnay dhulkii reer Berbera, the land of Barbaraawi, oo ay ula jeedeen Soomaalida gacanka Berbera ama Khaliijka Albarbar oo la odhan jiray berigii hore, laakiin markii dambe ayaa loo bixiyey gacanka Cadmeed. Giriiggii hore waxa ay kala saari jireen oo ay laba magac u kala yaqaaneen Berberka dega waqooyiga Afrika iyo kuwa dega bariga Afrika. Waxaanay odhan jireen Berberkii kale the other Berberaawi, sida ku cad buugga The Periplus of Erythraean Sea oo la qoray qarnigii koowaad. Waxaa iyana arrintaasi aaminsan sahamiyihii ama sahamiyayaashii muslimka ahaa ee soo mari jiray dhulka Soomaalida. Waxayna odhan jireen the Berber al Aswad, oo ah Berberkii madooba. Waxaanay ka sooci jireen kuwa degan waqooyiga Afrika ee imanka Aljeeriya ku xooggan. Carabtii hore dadkii waxay u qaybin jireen Carab ama Cajab. Roomaankii hore Soomaalida waxay u yaqaaneen dhulkii qorfaha ahaa, waxayna magacan ku sababeeyeen dhibka iyo rafaadka ay u soo mari jireen dhulka Soomaalida. Faraaciintii hore Soomaalida waxay u yaqaaneen dhulka udugga, sababtuna waxay ku sheegeen fooxa iyo dhirta udgoon ee ay hodanka ku ahayd dhulka Soomaalidu, waxaynay ku shidi jireen macbadyada ay caabudi jireen. Reer Yurubkii hore Soomaalida waxay u yaqaaneen dadkii Soomaal, taasina waxa ay ula jeedeen marka ay booqdaan dhulka miyiga ee Soomaalida ayaa dadka Soomaalidu odhan jireen oo ay ku soo dhoweyn jireen martida caanaha u Soomaal. Markaa ereyga Soomaal ayaa dhagahooda ku batay, kadibna waxay yidhaahdeen dadkii Soomaal, oo markii dambena ay ku biirtay sida la sheego xarafka i oo noqonaysa Soomaali. Aragti kale ayaa sheegaysa in ereyga Soomaal ka soo jeedo laba erey oo lahjadda mayga ku jira oo kale ah soo oo macnaheedu yahay hilib iyo maal oo macnihiisu yahay nool. Marka labadan erey la isku xidhiidhiyo waxay noqonayaan kuwii hilibka ku noolaa. Maadaama dhaqankii hore ee Soomaalida ku badnaa xoolodhaqato oo ay u badnaayeen xoolodhaqato, dadka qaar ayaa arrintan ku doodaya. Qoraaga Richard Burton ayaa sheegay in ereyga Soomaal ka hadhay qaamuuska af Carabi ah, waxaanuu sheegay inuu ka yimid erey af Carbeed ah oo ah Soomaala, oo macnaheedu yahay isha ayuu ka riday, markaana loola jeeday odo Soomaaliyeed oo walaalkii isha ka tuuray. Halka uu ka yimid magacani waxa uu ku sheegay buuggiisa First Foot Step in East Africa. Aragti kale ayaa sheegaysa in boqorkii Xabashida ee loodhan jiray Nikusiya Sheekh 1414-kii ilaa 1429-kii xukumayay Itoobiya uu soo weeraray dowladda Islaamka ahayd ee Ifaad, kadibna uu ka xoog batay, waxaanuu qabsaday Saylac oo uu cagta mariyey. Guusha uu ka gaadhay dagaalkaasi ayaa laga tiriyey sida la sheego heeso loogu damaashaadayo, waxaana ku jira sida la sheegay Soomaali. Waxaana dadka aragtida ku doodaya sheegayaan inay tahay markii ugu horreysay ee qoraal lagu arko magacan Soomaali, laakiin aragtidan ma caddaynayso in markaa la bixiyey magacan Soomaali. Soomaalida iyo halkay ka soo jeedo. Aragtiyo kala duwan ayaa taariikhyahanadu ka bixiyeen halkay Soomaalidu ka soo jeedo. Aragtiyahan soo socda ayaana ka mid a. Aragtida koowaad, bulshada midabkan madowga alihi waxa ay ka soo jeedaa Ham. Markaa Soomaalidu waa dad madow oo Carab ahayn. Fikradda waxaa aaminsan qoraaga la yidhahaa Brofesor Cabdalle Cumar Mansuuri oo ku qoray buuggiisa la yidhaahdo Taariikhda Luuqadda Bulshada Soomaaliyeed. Aragtida labaad waxay odhanaysaa Soomaalidu waxay ka soo jeedaa koonfurta Itoobiya, halkaasi ayayna ka soo guureen oo dhulka xeebaha ay degeen markii dambe. Waxaanay daliishadeen in afka Kushitiga bari oo af Soomaaligu ka mid yahay laga heli karo koonfurta Itoobiya.
Fikradda waxaa aaminsan qorayaasha kale ah Felimian Torto iyo ninka lagu magacaabo Lewisi. Aragtida saddexaad waxay odhanaysaa Soomaalidu waxa ay ku dhaqnaan jirtay waqooyiga carriga Soomaaliyeed, waana dhulka ku dhereeran Ceelaayo ilaa Saylac. Markii dambena waxay dhinaca koonfureed iyo galbeed u riixeen Oromada oo markan degeneed qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Fikradda waxaa aaminsan qoraaga Corliol iyo Lewisi. Aragtida afraad waxay odhanaysaa Soomaalidu waxa ay ku dhaqnaan jirtay cidhifka ugu baryeeya dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Bari. Aragtida waxa ay ku dhowdahay ta saddexaad. Soomaalidu weligeed waxay hoy u dhulkan ay ku dhaqan tahay, cid kale oo ay ku riixdeena ma jirto. Waxayna daliishanayaan magaca Soomaali oo laga heli karo afka Nootiga ee lagaga hadlo Kenya iyo Suudaan. Fikraddan waxaa aaminsan qoraaga Ibraahim Cali oo ku qoray buuggiisa la yidhaahda The Origin and History of Somali People. Aragtida kale ee shanaad waxay odhanaysaa Soomaalidu waxa ay ka soo kicintay dhulkii hore ee lagu magacaabi jiray Kush oo koonfurta Masar iyo waqooyiga Suudaan ilaa ay ka soo gaadheen Raaskardafuug ka hor inta aanay u leexanin galbeedka iyo koonfurta. Fikraddan waxaa aaminsan qoraaga Axmed Ibraahim Cawaale oo ku qoray buuggiisa la yidhaahdo Dirkii Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, xogta qoraalka waxaan uga mahad celinaynaa qoraa Cali Cabdi Coomey oo qoray soona ururiya xogtan. Haddaba si kastaba haatee, Soomaalidu halka ay ka soo jeedo iyo sida oo kale ereyga Soomaali waa lagu kala aragti duwan yahay. Soomaalida badankood waxay aaminsan yihiin in ay ka soo jeedaan Carab, sida qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dhowaanba loogu caddeeyey oo dalka Sacuudiga loogu siiyey shahaado caddaynaysa inay ka soo jeedaan Carab. Si kastaba ha ahaatee, aragtida ah magacan Soomaaliya halku ka yimid iyo sidoo kale halkay safiirta Soomaalidu ka soo jeedo, labadaba waa lagu kala duwan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xogtan intaasi ayaa ku soo koobayaa. Hamoogaan haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe. Soo kale like saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.